Laakiin aniga gabdhahaas waxaa aniga aan waxba u dhahin, mataqaanin, aan hadda fiidiyoyaasha usoo dayla ah, codkayaa duubay aan taaganah, ila ninkii qabaa duubay asaan ka bilaabaano. Saas ay tahay kama aargudsan karo, waayo waxaa jiro qof aad ka cadgoysan karto iyo qof aada ka cadgoysan karin. Waxa ugu xun qof aada ka cadgoysan karin marka wax kugu sameeyo oo doqor noqdo, useless. Wallaahi waa iska daynayaa. Sababta ay isaga daynaya, ceebo badan baa hayaa, dad badan oo dhalada jaanka saasuu heystaa hayaa. Hadda idiin sheegayaa, waxaan idin hayaa dad badan oo asaga xilligaa la joogay, asaga hebel ma dhahayani, oo dhalada qamriga saa u haysto oo istaagga ka cabayaan oo iswasayaana hayaa. Laakiin uselessad mi ihi. Gabdhaha berri dhali doonaa, okay? Hadday ii joogtaa gabar nina ilmo isku dhalno, ubad igala dhexeeyana, never ever inaa meel soo fariisto. Aniga iyadoo kii horeba waa i xumeeyey, okay, meelna uma soo fariisan, kama aanan soo sheekayn. Cabaas one day intaan meel usoo fariistay anoo ka hadlay, maaragtay, noo amaanayo mooye. Ilaahay baana ogaa waxaan ka tabanay, dhibkii aan dareemaya, I know it. Laakiin waxaas nin Soomaaliya uu yahay, nin Soomaaliya kulli ma wada dhahay, laakiin qaaraan qiimo lahayn oo uselessiina. Anaana xaafadaha qaldan ka bilaabay. So ani anoo og qaladkayga, qaladkayga wuxuu ahay dooqayga, qaladkayga ayuu dooqayga ka imaaday. So that's it. Gabadhna waa iska ogtiin, waa iska naxariis badan tahay. Haddii nin walbaana been sheega, Nin walba anaagtiisa been u sheega. DNA ga aad la wareegeysaana, that's true. Qamar Suugaani weligii waxba ma dhalin. 105,000 oo naaga oo Soomaaliya la soo seexday, miduu aroosa geliya kasoo taga, waxna weligoodu may dhalin. Is the first time shoogay ku noqota. Abuu DNA kaa qaadaa dheh, DNA kaa qaadaa dheh. Waxaas aniga naag isubtaa ah ma iisa gubin, waayo waxaan ogahay anigana nin kaleba ilmaha iga dhalin. DNA na South African joogaa, Nairobina intaan kugu yeeraan u qaadi karaa aniga, okay? Laakiin I don't need. Aniga maalintii caloosheyda saa u duuduubtay waxay ahayd Nairobi maalintan joogay. Qamar adeerkii iyo walaalkii la dhashay intaan wacay waxaan dhahay, "Qamar si kastaan u jeclahay, kaalaya iga wata, mas-uulka noqda idinka, wiilkiina kaxaysta." Qamar saasuu Nairobi uga tagay. Saasay taa qof cuqdad badan oo balaayaa oo baas iyo wax kala nimay. Still waa lasii hadlaya, wanaaga igala dhexeeyay, wax walbuu ii sheegana okay baan lahaa. Ayo already qof jilicsan baa iska noqday mogt. Waayaha sometimes waxuu kaa dhigayaa ciyaal ciyaal, adoo naag weyna oo level sareeye ah sometimes down noqone. Waxna ceeb ma keento. Weligeeda la iska aqli badin jiray. Qof weligii ma kaa aqli badin, gabar walbaa nin ka aqli badiyaa. Qamar Suugaan ani waa iga wenya, almost wax badan oo iga wenya, waa iga aqli badan yahay. Maa tiraa suuqo intii geysto oo isoo gadan karaa xatee, okay? Marka waxaas wax weyn maahan, it's not a big deal. Nolosheedana aniga laba xaboo TikToka joogto iyo afar xaboo hinfeeya oo aniga codadkayga soo qaaqaadanayo kuma xirna. Lifekayga iyo nolosheyda anaa iska leh. Qofkaan doonaan ku darayaa, qofkaan doonaan ka saarayaa, okay? Qofka aan doono. Laakiinse wallaahi Faarax meeshaasuu iiga salaamaya. Faarax oo dhan maarkino dooka dambe aniga abaayo waa ku jeclahaa, ilin laysigama kay keenaayo. Abaayo waa ku jeclahay, mahurdi kari leyma dhahayo. Ani tookadan waa lay gaaday. Qofkana waa la gaadaa, waa laga badiyaa, wax weyn miya? Ya mid baan idiin sheegayaana, nafsina waa iska jiri karaa, ma fahanteen? Way dhacdaa laakiin ma badno. De Qamar waxaan u malaynayaaba.
Kama sii sheegaya saaxiib, waxaan ku leeyahay fasax maqli jirteen. Aniga Qamar Suugaani maalintan kala tagnay oon isdalaaqnay, asna go-aan buu gaaray, ana go-aan baan gaaray. Okay, maalintaan Nairobi kasoo tegayna ahayd, haddaad iga tagto islama sii socon doono. Okay, I'm ready. Ayadoo saas lay dhah, maalinkaad Nairobi ka tagto xiriirkan kuu jarayaa. Aanan u diyaarad soo qaata, naagta saa u adagaa ahay sometimes, laakiin walacii baa inta qabsado jalaafo iyo xaar dhac ninacay haystaa waa dheedheelaan, caadi iska dhiga. Naag waxaa ig dhigteenbo another level. Marka caada la iska dhigo, wax weyn meesha ma yaalaan. Naag isku calacalay ahayd, ninkaana wuxuu isla qaqalajinayay, cod buu iga duubay. Anna waxaan maagay meel uu Nairobi ka yaqaana ma jirte, isku dabci intaad ku qaylin lahayd guriga saaha ku yimaado. Dabciska aan isdabcinayaa waxaan dhahay, laakiin aan Ilaahay idinma tus anoo qaylinayo xanaaqsana len, because sometimes waa xanaaqa. Aniga aadaa u dulqaad badana, waana ixtiraam badana, mana jecli xuduudka nolosheyda. Aniga buugaa qortaa mida idiin sheegaya, qaladkaas iyo qaladkaas iyo qaladkaas iyo qaladkaas aboo ha iga gelin abaay, adigana wax iisoo qoro aniga. Laakiin checkpointiyadeyda markaad ka baxbaxdid de wax iskuma sheegayna. De midna waa idiin sheegaya, maalinka aniga codkaas la duubay uu i dhahay telefoon islaameed baa codkaaga duubay, caadi ani waxaan dhaha codkaas uu imanayaa Qamaro kii yimaadaa waa Qamar Suugaani. Asagana gabadhii codka ka duubtay xafladahaaga hadda kuu dhigaa, iska sug. Codkii asagaa gacantiisa ku duubay, telefoon kalena ku duubay, laakiin xaalado iska jawiye baashaala lagu jiray. Yaa abuu macaan, uurkan haddaad u qaadan weydana inaad dhalin aad moodo, South Africa scan DNA lagu qaadaya. Anigii markii koowaad kuu dhalaabsaan ila dhaqantee, tolo haddii 10 kale lagu dhal maxaa ku samayn doontaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, qosol socdaa tihiin. DNA wuxuu u dhahaa Qamara idiin sheegayaa. Marka Qamar markuu iga tegay, isla haboonta uu sheekeystay Cabaasay wax isku yihiin. Waxay tiri, abow gabadhan walaalkeeyaa qabay. Waxay tiri gabadhan walaalkay baa qabay, ilaa haddana way isla hadlaan. Maalinka isguursanaysiinaan la furay. Marka maxaa la lahaaye, Cabaas ilaa hadda xiriiray leeyihiin. Anigana mar walba Cabaas waa isla hadli jirnay because ubadaa naga dhexeeya. Qamarna muusan ogolayn, ma fahanteen? Marka daas waay alii dhihi jiray hala hadlin, hala hadlin, iyo dadka asxaabta iyo waxaas isaga ma ogola. Hadda idin sheeg, ninkii hinaasaa weyn buu ahaa, aada u hinaasi jiray. Marka aniga Cabaas iyo waxaas waa iskala hadlay, normal u arkayay. Habeenkii adiga gabdhii isla joogeen, waxaa la dhahay walaalkay la hadashaa, waxa waaye iyo xiriira xataa ka dhexeeyo, adiga maraadan ogeynay jiiro u gashaa. Laakiin mid baa kuu sheegaya Qamro, aniga in my life qof ma jiid garaynin, dabadaba iska siisa qajaanimadaasna ma aqaan, fir i faracno malihi. Okay, straight aa aqaanaa. Cabaasna ood baa naga dhexeeyey. Mustalif maxay soo qortay? Waxaa muhiim Mustalifoy, waxaa hadda dhegeysanayso qurxee. Marka almuhiim, meeshaas waxweyn ma oolin. Ninkaas wuu hinaasay, wuxuuna yidhaha DNA ii qaad. Hinaasa mataqaanaa? Masayr, isagaa masayray. Wuxuuna yidhaha by DNA ii qaad, I'm ready. Subaxdiina wuxuu igu yiri dee abaay macaaney, jawigaan isaga jiro, xaalad habeennimo ahayde, yaa igu qaado, wax xumaan aniga ma ahayn, ilmahaygana waan ogahay, adoo iska fahmi kartaa adi naag la sarsaranaya ahaa. Okay, iska dhahay because ani wax big deal mabuu arkiye. DNA ii qaad, of course qofka waa ku dhihi karaa, wax weynna mabuu arkabo. Qamar Suugaani kuusoo hartay, weligii guri kuma xiran, mana dilin, laakiin Waan islayna labadeena, caadi afkaas ka dagaali jirnay. Markuu dhahayana waan sixrana, waan yeelanahay nin gabdhahaas guriga kusoo xirtay iyo anigii wixii fashilkii aa ku dhex arkay. Waa fakaray ninkan, wuxuu yiri: "Abaay macaan, maba jooginba anay dunidan." Abaay, maxaad ka hadlaysaa? Dunida ma joogin. Haye, intay ku maqnayd? Abaay, wallah waa la sixray, Nairobi ahaa, Nairobi another level waa, wallah waa isixirday, xal waa lay qaato, iska soo jaray. Okay, saas miyaa qurxo? Waa dhib ma laha eri, wax walbay dhacaan. Aniga wax walbana waxaa u cafinaya, doqonnimo igama ahayne. Waxaan islaama taqaanaa, wax walbo isaga sabar, naag walbana gurigeeda u sabartaa. Personal markaa qofka is rabtiin, laakiin markii go-aan qaadasho iyo kala tegid runa ay timaado, dee waan kala tagna. Dee maxaan isku sheegaynaa? Mida kale, aniga iyo Qamar inaada maqlina laga yaabaa. Aniga Qamar waa isfurnay. Qamar Suugaani aniga waan kala tagnay. Saas ay taa, waxay dhahay: "Saaxiib aan noqono, dad walaalaan noqono. Haddaad i carootay, hadday waxaa ku dhex mareen, hadday waxaas, yani adigo iska fahmi kartaa." Okay baan ku yiri, xumaan nooma qaba, still waa wada hadalnaa, no problem. Laakiin alaabahan iyo DNA iyo naagta iyo aniga midna idiin sheegaya, wallaahi bilaahi, iisoo waxaa yidhaahdeen bis 10 qofood hadday iisoo qorto naagaha soo qarxi, wallaahi bilaahi otalaa haddan soo dhigayaa. 10 qofood hadday iisoo qorto naagaha soo qarxi, naaga lesbiana oo Soomaalida ku jiraan oo caana, anaa idiin soo qarxinayo. Fiideoga noo hayaa, aan soo dhigaa, isagoon ka daaya ilan codka teleefoonkooda yaa lagu duubay, ayagoo ka baxay, laakiin saqajaanka aniga qabaa aa qaaday. Ma soo dhigaa laba gabdhood isjaqaysa? Waxaan isleeyahay caradii ku qaadin.
Gabdhaha ka daa.
Aduba ceeb ma jeclidi Rayaani, ka daabaa. Wallaahi bilaahi, saas marna waxaa isleeyahay dhig hooyadada wasaane. Haddaan soo dhigo, wallaahi mustaqbal xumaa ku dhacaysa.
Ka gambi, ka gambi, walaale.
Waxaan hayaa Qamar Suugaani, gabar kale, gabar kale.
Fiiri magaca daa, dadka magacooda daa.
Wallaahi mayaa soo dhahdeen kulligiin, walaa waan ka daynayaa, waayo anigu ma jeclayn la ceebeeyo. Ani hadda maanta wax weyn laygama soo dhigin. Ani in my life anoo qaawan iyo anoo saas yaa layma qaban. Ninkii ugu horreeyay aniga cod iga duuba oo lajana Qamar Suugaani waa brother, waan ku salaamayaa. Calaa kulli xaal, Soomaali Maxamedey, aniga big deal ha igaga dhigina.